Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ikhaarta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan. Waraysigii uu bixiyey Fahad Yaasiin ee uu ka qaaday Faarax Cabdiqaadir, kaas oo wararkiisa ku sheegay si goosgoos ah u soo daayay, ayaa waxa uu Fahad Yaasiin uu sheegay: "Waxaan shaqo ka bilaabay," Fahad Yaasiin, "waxaan shaqo ka bilaabay dugsi Qur'aan ah." Waxaa kaloo uu sheegay in uu hay-adda NISA dhammaan uu markuu u imaaday ay ka dhex buuxeen ajaanib, ajaanibtiina uu bannaanka ooga saaray. Waxaan haddana kaloo oo uu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uunsa aqoonin ninka lagu magacaabo Mahad Salad, haddii yaqaanana in uunsa xil u magacaabin. Waxaa kaloo uu sheegay ninka lagu magacaabo Axmed Maxamed Islaam. Waxaana yidhi Axmed Madoobe waxay saraakiil Kenyaana ay la joogaan. Waxaan idhi, Axmed, waxaad u sheegtaa madaxweynahada in uu yahay Madax Cabdullaahi Farmaajo oo uunsa ahayn Uhuru Kenyatta. Waxaa kaloo uu faahfaahintiisa ku sheegay in uu Rooble uu dhahay: "Waxaan ogahay Ikraan Taxliil wixii dilay." Wuxuu yidhi wuuba ogyahayba wixii dilay. Waxaa kaloo uu u sheegay inay Puntland ay ku khasaartay xiriirka ay la samaysay Jubbaland. Waxaa kaloo uu intaa uu kusii daray sargaalkii sirta qaranka la wadaagaa Mahad Salad wuxuu la mid yahay nin u gudbiyey nin laga dhowrayay sirta qaranka oo halkaa fashil ka imaado. Wararkeenu aad ayay u badan yihiin, waxaana ku falaqeynaynaa Fahad Yaasiin iyo waraysigii laga qaaday. Waxaa kaloo wararkeena ku jira nin u dhashay dalka Sri Lanka ayaa waxa uu sheegay in uu lacag oogu deeqay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uuna yahay role modelka ee Africa ay ku dayan karto, maadaama oo uu ka fogaaday wadanka qaranka inuu hantidiisa u dhaco, dhulla uu dhaco, uu u ilaaliyey sirtii qarankana, uu ilaaliyey dhaqaalihii wadankana, uu ilaaliyey. Maantana asagoo 5 sano madaxweynaha uu iskaga dhex baxay wadanka asagoon shilin ka wadanin, shacabkiisina ay hadda u dhisayaan, jacayl ay qabaan, guri u dhisayaan. Role model ayuu Africa u yahay, ee Soomaaliya keliya ooma aho buu dhahay. Okay, haddaan ku laabano dhinaca iyo Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin waxa uu sheegay wararkiisii oo si goosgoosa loo soo daayay in dugsi qur-aana markiisii ugu horreysay uu shaqo ka bilaabay, uuna ahaa nin ay soo korisay hooyo korisay oo aabihii isagoo yar uu dhintay. Waxaa kale oo Fahad Yaasiin uu sheegay shaqada markii uu bilaabay ee dowladda Soomaaliya uu soo dhexgalay shaqadii hay-adda sirdoonka ee waddanka Soomaaliya, wuxuu sheegay in ay ajaanib ay ka dhex buuxeen, dhammaantoodna ajaanibtii uu bannaanka oga saaray. Arrintaas waxaa mara ka ah Soomaaliya ee 54-ta dowlo ee Afrika in ay lambarka toddobaad ay kasoo gashay, halkaana Soomaaliya ay ka noqotay top 10-ka ugu sarreeya Afrika xagga sirdoonka. Waa intuu Fahad Yaasiin xilka uu hayay. Taas ayadaa waxay ku tusisaa inuu wax wanaagsan uu ka qabtay Fahad Yaasiin. Wuxuu sheegay ninka lagu magacaabo Xasan Sheekh Maxamuud in uunsa aqoon uunsa ulahayn Mahad Salaad, haddii uu aqoon uu dheeriya uu uleeyahayna in uunsa u magacaabin buu sirta qaranka. Arrintaa haddii aan yaro taabano, Mahad Salaad shacabka Soomaaliyeed waxay ooga barteen in uu yahay nin qabqabla-a oo dagaal ooga ah oo qabiilaysta ah, aqoonna aan lahayn. Saas darteed nin shacabka Soomaaliyeed xumaantiisa ay bannaanka ku barteen, haddanana loo dhiibay sirtii qaranka, meeshaas waxaa ka muuqata in nin lagu kalsoonaan karo waddanka lagu kalsoonaan karo uunsan gacanta aan loo gelinin, halkaasna laga yaabo in uu fashil ka imaaday. Ayadoo tusaale hadda aan oga dhigayn intuu hadda uu xilka u hayay inay dhammaan safaaradihii ee ku wada sugnaa magaalada Muqdisho dhammaantood in ay u kala boobtamahayaan xafiiska madaxweynaha, ayaga wax sharciyada aan u haysanin xafiisyada madaxweyne inay safaf dheer dheer ugu jiraan, oo nin walbaba uu raadinhayo in uu dokumentiga meesha yaalla iyo sirta qaranka uu la baxo. Okay, waxaa kaloo uu sheegay Axmed Madoobe ninka lagu magacaabo in uu yahay nin, sida ay Soomaalidu ay sheegaan, nin la shaqaysta Kenyaanka oo waddankiisana aan daacad u ahayn. Waxaana dhahay buu yidhi Axmed Madoobe Madaxweynahaadu waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Uhuru Kenyatta ma aho. Waxaa laogyahay Axmed Madoobe inta uu Soomaaliya saddex madaxweyne, Sheekh Shariif buu kusoo gaadhay, Xasan Sheekh Maxamuud baa bedelay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo bedelay, haddanana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo galay. Intaas oo madaxweyne ee isbedelahayo, ee ninka la yidhahdo Axmed Madoobe wuxuu ku fadhiyey xilka. Wax maanta uu Jubbaland ka qabtay oo la taaban karana ma jiraan. Maamulkiisuna ma dhaafsano Cabdalla Biroole. Goobweyn haddii aad saa geedaha uga sarreysa aad gasho, yaryarkii baa tuban. Marka saas darteed Axmed meesha waxa uu u joogo dana kale oo gaara unbuu u joogaa, laakiin dana Soomaaliyeed ooma joogo. Okay, waxaa kale oo uu sheegay ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin, sirta qaranka sargaalkii u gudbiyaa wuxuu la mid yahay nin sirtii qaranka u gudbiyey qof laga ilaalinayo. Allahu akbar! Arrinkaas waa arrin cajiib leh, waa arrin aad iyo aad cajiib u leh. Okay, intaa haddaan faahfaahintii iyo Fahad Yaasiin wararkiisii aan kaga baxno, nin u dhashay waddanka Sierra Leone ayaa waxa uu u sheegay in madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya shantii sane soo hayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddana shacabka Soomaaliya ay u dhisayeen guri laguna magacaabo Xabiibi Malaayiin, dad kalena ay dhahaan shacabkana loo bixiyay Jamaahiirtii Nabad iyo Nolol, ayaa waxaa uu sheegay in uu yahay role model Afrika dhan uu u yahay. Waa sida in lagu dayan karo in uu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oomana noqon kara buu yidhi Soomaaliya, laakiin dhammaan wuxuu u yahay all Africa o dhan. Arrintaa waxay ku tusisaa siduu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ceebka saleyn u ahaa iyo sida uu waddanka kor ugu soo qaaday. Hadda waxay ka gudubtay shacabkii Soomaaliya iska dayay, Afrikaankiibaa lacaga bixinaya. Ninkaas lacag buu ku deeqay, wuxuuna soo dhigay lacagta iyo meeshii uu ku diray waxa dhanba documentigii soo dhigay. Waxaa wiil kale oo Soomaaliya uu gara fadhiyo. Marka halkaas waxaa ka cad in uu qofku markii uu wax qabto in aan marnaba waa beriya saxaba laguma qariya la dhahay, inaan la qarin karin waxa uu taray iyo wanaagiisa iyo waxqabadkiisa uun tari karin. Waxaa weeye shacabkii Soomaaliyeed dhammaantood hadday beled joogaan iyo hadday baadiye joogaanba, waxaan arkaynay iyagoo iswada garab didahaya oo dhammaantood waxqabadkiisa muujinayo. Okay, berri oo ay tahay taariikh 9 waxaa lagu caleema saarahayaa magaalada Muqdisho madaxweynaha ee Jamhuuriyadda ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegahayaa wufuud aada u fara badan in ay imaaneyso. Waxaa hadlay galabta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, wuxuuna sheegay in shacabka ee Soomaaliyeed caawa marka ay tahay saacaddu markay tahay 4ta habeennimo ama 10ka loo yaqaano oo beemka in la gelin doono bendow, dhammaan isku socodka o dhan, wixii gaadiida oo dhan la hakin doono, wax socdaad uunsa jirin. Wuxuuna sheegay in gaadiidka ee ciidamadu ay leeyihiin in la diyaariyo oo gaadiidkaas dhammaantood inay heegan la geliyo, qofkii ee arrin ay ku imaato deg dega oo kululana inay gaadiidka ay caawiyaan ayuu uu sheegay, iyadoona uu wufuud fara badan inay waddanka imaaneyso, amnigana in la sugo ay tahay xaqiiq. Marka oo taa aan lagama maarmaan ay noqotay in amniga la sugo, wadooyinkana la xidho, maadaama waddanka ay ka jirto cabsi fara badan oo ururka Al-Shabaab laga yaabahayo in ay caleemasaarka ay hadday jaanis ku helaan inay weerar kusoo qaadaan. Okay, markaste shacabka Soomaaliyeed waxay aada u doorbidahayaan ama ay aada u jecel yihiin ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxqabadkiisa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan sugaynaa bal inuu asagana saasoo kale shacabkiisa uu u kasbado oo uu khibrad wuxuu haystaa 5 sano oo hore oo madaxweyne iyo 5 sano oo dambe ee hadda xilka uu ka maqnaa, 10kaas sano oo khibrad uu haystaa, bal inuu wax yarna uu kaga dido Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa kaloo dadka shacabka ee Soomaaliya ay hadda aad ooga murugsan yihiin in ay waddanka sirtiisii oo la keydiyey 5ta sano ee xilka Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hayay inay maanta ay u gacan gasho wadamo shisheeye, taas oo ummadda Soomaaliyeed ku ah maxaan ku dhahaa qaran dumis ku ah. Marka kheerta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelya. Warkeena halka ayuu ku kooban yahay. Fikirkaadana committee ayaad nagu soo qori kartaa. Haddii aad horey noola socotay waad ku mahadsantahay, haddii aad nagu cusubtayna.
YouTube-keena share iyo like iyo subscribe saar, gambaleelkana taabo. Waadna mahadsantihiin dhammaantiin meel kastoo aad nagala socotaan.